Bandhig suugaaneedkan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay Abwaan Cabdishakuur Cali Axmed oo ku magac dheer Abwaan Jeego, kana mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha madaxa abwaanada Caarif Maxamed Yare, aqoon-yahano, dhalinyaro. Ugu horeyntii waxaa daahfuray guddoomiyaha abwaanada gobolka Karkaar Caarif Maxamed Yare, waxa uuna halkaasi ka akhriyay khudbad iyo suugaan uu ku cabirayay soo dhaweynta abwaanka.
Hiddaha iyo dhaqankoodii hore iyo hadda sida ay yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa haddaba marka hore inaan anigu ku bilaabo abwaanka. Waxaan ku soo dhoweynayaa maanse yaroo Qardho lagu ammaano oo aad u yar. Maansadaasi markaa kolley inaan ku sifowno oo tilmaantaa aanu noqonno baan Ilaahay ka rajaynaya. Wuxuu yidhi: xagga kale baleegoo xorgoble iyo xiingood, xujaydii qoryacadiyo kaambada xusuusta leh, xaafadaha Puntlandow ama xaafadaha Soomaalow, xujadooda yaa furi? Qardho waa xil weyn tahay, waana xeerin badan tahay, xogtii waxbarashada iyadaa xambaartaye, xakiimkaana siiyeye, xumaan mayso weligeed, xarun weeye dhaqanoo dadku ay xushmeeyaan. Waxa weeye maansadii dee qaran booskeedii baynu joognaayo, waa lagama maarmaan inaan soo gudbiyo. Qahaarow Allahayow, adaan kuu qushuucaye, hay khasaarin eebbow. Qaradkaygu wuxuu yahay inaan qaabkan tuurno qiimaheennii horay iyo quruun keliya noqonne eh, qoloqolo ma fiicne eh, qoys iyo qabiil iyo qoysas baaba loo go'ay, qalad weeye taasuye, qiil baanu haynaa qaydar ka xun qabyaaladii, quursi baa ku hoos jira. Midkan waad qadarino, kanna waad qaldaysaa, kaana waad qalaysaa, yaa qaba sidaasoo qaanuunkee qoraayee? Qaantii la kala qabay, qadafkii la soo galay, qadar weeye taasuye, yaan la kala qatoobine, isqabsada qacmaha oo ha isku daraynine eh. Qaradkaygu wuxuu yahay qaran aan samayno, qurumaha heshiinno, miiska qoriga saarno. Qaradkaygu wuxuu yahay maxaa qumuc rasaaseed intaa laysku qubayaa, maxaa wiil la qowracay oo qooqu dheer yahay? Maxaa qumuc rasaaseed intaa laysku qubayaa, maxaa wiil la qowracay oo qooqu dheer yahay? Qiiqa aad arkaysaan, qaxootiga isbiirsaday, qallaylkiiyo abaaraha, waxaa qaawan ee tuban, qadar eebba weeyaane, yaan la kala qatoobine, isqabsada qacmaha oo ha isku daraynine ee aaway qiiradeen. Runtii xilli aan dhoweyn baana maansadaa curiyey anigoo dalka Sacuudiga jooga, 2000 iyo waxay ahayd 2002dii, 2002dii baan maansadaa curiyey. Dabcan maansadaasi waa maanso aad u baahday oo bulsho weynta Soomaaliduna ay runtii aad u dhegaysato.
Waxaa asna halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Shire Geeljire oo ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay, kuna hadlayay afka dhalinyarada, ayaa asagana soo dhaweeyey golaha abwaanada. Waxaa asna halkaasi hees kusoo bandhigay alfanaan Cabdiqaadir Geele oo ka mid ah fanaanada gobolka Karkaar.
Kaasi ii taabtay, waayo abwaanada waxaa laga yaabaa waa micdiyo afkood baa leeyahay, yacni waa seef laba af oo haddii ay yacni u isticmaasho wanaagga, good, hadday xunaanta u isticmaashana ee keeni kadha. Abwaanka waa waxyaalaha laga filan karo abwaanada, laakiin waxaan uga mahad celinayaa inuu abwaanku yahay ninkii mataqaana dhiirigelin runtii inoo sameeyey caawa, gobollada kale uu marayo Soomaaliyeedna dhiirigelinta uu ka sameeyey, kuwo badanna ay u dhiman yihiin uu soo mari doono. Aad baan ugu mahad celinayaa abwaane, waa kaaga mahad celinayaa mataqaanaa hawshaada aad u haysid ummadda Soomaaliyeed iyo meelaha aad ku dhiiranaysid inaad tagtid gobollada, waxa weeye adigoo cidna ku askari aan wadan, cid kalena aan mataqaana kaa turjumayn. Aad baa umahadsanta.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey Abwaan Cabdishakuur Cali Axmed Jeego oo ahaa abwaankii loo qabtay munaasabadan, isagoona halkaasi kasoo jeediyey suugaan meelo badan ku cabirayay, ugana mahadceliyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen shacabka reer Qardho.
Waan ku faraxsanahay inaan caawa Qaran idinla joogo, idin kula caweynayo waqti aan ilaa xalayna aan joogay, sahan aan ahaa, afartii duloodna aan tegey. Rag.
Waa xifaaltamaahoo rag baa waxay ka soo wacayeen waqooyiga iyo xamarta iyo nin marka inta badan dadka isaga dhowna dirirsa mooye leedahay ayaa aada isu wacayay wareere boqortooyada ma hesheenoo dee hablaha boqortooyada ma soo baxaan baa la yidhi, baltalow maxaad samaynaysaa buui. Marka wuxuu yidhi dirirow dabooga ayaan kuu dulmarayaaye sanga duug weyn waa taan Nugaal dul ka soo fuulay, dangoor ayaan dalxiiskii ku maray sida darwiishkii dhulka uduga doogga leh, dhulka uduga doogeliyo, dhulka uduga doogga leh iyo dalwadooxadii bari, dhulka uduga doogga leh iyo dalwadooxadii bariye, afartii duulood ee qardhaan daawashow tegaye, waa dhul dadiba caris duramadoo daawad mirata. Boqortooyadii Diridhabow deere kama sheegin. Walaalayaal, marka waan ku faraxsanahay inaan caawa idin weynayo, idinla hor joogo. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi boqortooynimadu kolley ani aragtideeda ma aha dhar la xidho iyo taaj la xidho maaha, laakiin waa qalbiga. Gabadh reer Qardhood ahaa intii aan joogay Garoowe, Ilaahay khayr siiyo, Khadra Cabdillahi lahaa, meelo badan geeso soo dalxiis anagoo badan nagu dhiib jeclaysiisay Qardho inaan nimaadno. Soomaalidu waxay sheegtaa inta badan dhaliisha sheegtaa ama dayrada. Markaan joognay Qardho aan Garow, waxaan la lahaa war xaggan dad wax qaadanaya kaba xigaan ha ku logoynana Qardho iyo Boosasay meesha sheegaysaane, halanka wareego ceer gabalka ka gala. Waan diiday. Waxaan kuli go'aankayga aan ka soo qaatay markasaankayga markaan soo bilaabay socdaalkayga, inta buugga igu qoran ee aan soo go'aansaday waan marayaa. Muhiimaddu maaha marka inaad 1000 qof is hortaago, ujeedkaygu ma ahayn 1000 qof oo is hortaago. Waxaa iga aan ka jeclahay 10 qof oo shan ka mida ama laba ka mida fikirkii iyo ficilkii aan faray aan sameeyaan, oo sida geedka loo beero berito intay waraabiyaan fikirkii aan kaga tegey ay ka midha dhaliyaan. Baan 1000 qof oo is hortaaga ka jeclahay la qaatay.
Daqani Ustaad, CNA, magaalada Qardho.